Ee isugu yimi fagaarahan ballaadhan ee Stadium Hargeysa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii, xaafadda Axmed Dhagax waa xaafad ku suntan dagaalkii halganka qadhaadh halganka waddanka loo soo maray ee 1988-kii. Lama odhan karo xaafadda Axmed Dhagax oo halgamayaala oo mujaahidiinah, mid yar iyo mid weyn oo ku caanbaxay, ayaa xisbi kale u ololayn doona ama u tegi doona isagoo xisbigii mujaahidiintu yahay Kulmiye. Ma aaminsanin annagu inaa meel kale oo codaynaysaan. Waxaannu aaminsannahay inaa mujaahidiintihiin, waana idinka muuqataa. Run ahaantii, xusbiga Kulmiye waa xusbi ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland. Inta musharax ee madaxweyne doon ee Kulmiye ku jirta, ugu yaraan saddex baa iminka jooga. Waa Kijaandhe, waa Cabdicasiis, waa waxa weeye waa raggii doonaya madaxweynenimada. Madaxweyne ku-xigeennada inta doonaysay ee ku tartamaysay, ugu yaraan waxaa jooga Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaa jooga wasiirkeennii caafimaadka Xagla Toosiye, iyo labada kale ee iminka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka isku ah. Intaa in leega axsaabta kale miyay joogaan? Intaa in leega axsaabta kale miyay isku qabsadeen? Haldoorkii Somaliland baa Kulmiye isugu yimid. Kulmiye waxa weeyaan waxa ujeeddadiisu ay tahay inuu dalkan iyo dadkan horumar gaadhsiiyo. Kulmiye ujeeddadiisu waxay tahay inuu dalka wixii dhiman isagu dhammaystiro. Nin aan aqoon dalka u lahayn, nin baasaboor ajaanaba sita, niman hadday maanta balaaya dhacdo berrita ka dhoofi doona, maantana ay muuqato halka ay u socdaani, miyaynu codkeenna siin karnaa? Miyaynu codkeenna siin karnaa? Waa la socotaan, idiin faahfaahin maayo, xaqiiqada waa ogtihiin. Dadweynaha reer Hargeysow, waxaa la socotaan guddoomiyihii golaha baarlamanka ee Somaliland inuu xeerkii caasimadda diiday, inuu 12 sannadood hor taagnaa. Maanta degmada Axmed Dhagax waxay ahaan lahayd degmo 25 xildhibaan ka soo baxaan, oo 25-kaasina shaqaalaha ugu yara ay degmada ka howlgeliyaan ay noqon lahayd ugu yaraan 500 oo qof. Cidda diidday miyaa garanaysaan? Cidda diidday waa Ciro. Maantana cod buu idinka doonayaa. Iska hubsada reer Hargeysow, waa reer Hargeysow, iska hubsada. Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.